Bismillahi raxmaan raxiim. Shalay toole waxaan tegay meesha Soomaalidu u badan tahay magaaladan, magaceeda ma sheegayo. Waxa aan u tegay rag Soomaaliyeed oo u dhaxeeya 50 ilaa iyo dhowr iyo 70 jir oo maqaaxiyaha horteeda fadhiya. 31 bay ahayd xaraaradda kulaylku shalay toole, maalin aada kulul bay ahayd. Maqaaxiyaha hortooda kuraasi loo soo dhigay oo fadhiya. Waxaan arkay rag kale oo dariiqa in yar dukaanba dukaanuun gelaya. Socodkoodu waxa weeye 10 tallaabo, ta kugu bata waxa weeye 40 tallaabo qaadaya. Waxaan u fiirsaday laba wax: sheekadooda iyo jidhkooda. Sheekadooda waxa weeye qabiilkayaga qabiilkayaga ka wanaagsan. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? Suuratul Kahfi muxuu ku yidhi? Qoladayda qoladaada ka wanaagsan, anaa kaa maaliyad badan, beertayda beertaada ka wanaagsan, anaa kaa caruur badan. Haddaan xasuusto, Ilaahu isaamax, haddaan xasuusto, ayay isugu faanayaan. Jidhkooda ninaan calool lahayn oo hilib dheeraada ama aan idhaahdo baruur dheeraade ay saarnayn ma jirto. Mid kasta baruur dheeraada saaran. Weliba waxay ka fuushay meelaha ugu xun, calooshay ka fuushay. Deedna waxaan isweydiiyey, war ma Soomaalida maxaa ku dhacay? Soomaalida waxba kama sheegayo, Soomaalida arrimaheeda farahan kala baxay, laakiin buugaagtaydii hore uun baan isleeyahay dadka usoo bandhig. Buugaagtaydii hore ee Soomaalida ku saabsanayd ayuun baan usoo bandhigayaa. Maaha wax qofka aan dan ka leenahay bulshada maaha. Bulshada inay wanaagsanaato baynu doonaynaa. Bulshada waxba kama sheegino. Wanaag haddii aan xumaanta la sheegin, haddii halka joogto bulshada aan la sheegin, wanaaggeeda lama helayo. Marka ma fikirayo, garan maayo waar buu qaado, garan maayo dariiqa u soo wareeg, caafimaadkaaga laba bal saddex afar goor soo wareeg si hilibku kaaga dhaco, garan maayo baastada iska jooji, garan maayo sonkorta. Yar maqaaxi haysta oo igu yidhi 4 sanaan joogaa waddanka. Waxaan ku yidhi, dadka sonkorta maad ka daysaan? Wuxuu yidhi, xalwad baan iibinaynaa, macmacaan baan iibinaynaa. Telefoon baa kusoo dhacay intaan la joogay. Wuxuu igu yidhi dumar baa xaafadaha laga soo dalbanaya macmacaanka iyo ice creamka. Raashin xunna way cunayaan, fadhi badanna way fadhiyaan, fikir xunna way ka fikirayaan. Marka saddexdii ugu xumaa baa isku dhacay. Turjubaan baan ahay. Soomaalida waxaa laygu yeedhaa dad caafimaadkooda, waxaa laygu yidhahaa caafimaadka waxbaa ka siiya. Laakiin hadday ayaanama socdaan, hadday sonkorta iska daayaan, hadday baastada iska daayaan, hadday ice creamka iska daayaan, hadday saliidda iska daayaan, hadday fikirka xun iska daayaan, way badbaadayaan. Deedna waxaan eegay carruurtii meesha ku dhalatay ee odayaashaasi dhaleen. Carruurtii meesha ku dhalatay, gaar ahaan wiilasha dhowr iyo toban jir, 17 jir ilaa iyo 26 jir, hilib dheeraada baa saaran, baruur dheeraada baa saaran. Runta aan sheegay, waa kuwii aan ku dhashay. Timo dhaadheerna way leeyihiin sidii dumarka, xagga dambey ka xidhaan timahooda qaarkood. Cajiib soo maaha? Deedna waxaan eegay dumarkii Soomaaliyeed ee guryaha joogi jiray, maqaaxiyihii bay ragga tartan kula jiraan. Ta maqaaxida wax ka cunaysa, ta maqaaxida shaaha ka cabaysa, ta maqaaxida xalwadda ka dalbanaysa, ta maqaaxida ee bajiyaha ka dalbanaysa, ta dariiqa maraysa. Dariiq ayaan yara istaagay si aan wax yar uga qoro fikirka Soomaalida. Saddex dumar oo Soomaaliyeed, laba nin oo hilibkoodu uu saarayo dabagaab xidhan, iyo hablo yacnii aad arkaysa dhalinyaro ah oo laakiin hilib dheeraada saaran yihiin. Saddex goor bay soo mareen dariiqay. Waa 2 minid gudahood, 2 daqiiqo gudahood ayay saddex goor kusoo mareen. Yacni dan ma jirto kale mabda markaanu qofku lahayn waqtigiisa wuu luminayaa. Marka waxaan ka wadaa carruurta aabbayaasha aan soo arkay ay dhaleen, hooyooyinka ragga maqaaxida ku haysta ay dhaleen, carruurtaas waxay u baahan yihiin in faraha la geliyo ama carruurtaa laga qabto, carruurtaas la tarbiyadeeyo, carruurtaas waddo loo jiheeyo. Haddii kale Hilibkaa dheeraadka iminka carruurta halaa ku dhalatay saaran maqaaxidaasay hadhowna soo fadhiisanayaan. Waa maxay xalku haddaba? Xalku waxa weeye carruurta in la qabto, 3 jir lagu qabto, 3 jir ilaa 14 jir inta wax loo sheegi karo la qabto. Laantu inta aanay qaloocsamin baa la toosiyaa. Sidaas darteed waxay ku kaliftay inaan buug u qoro, buug la yidhaha Carruurta Soomaaliyeed Sida Maskaxda Looga Dhiso. Waa diyaar, waa qiimo jaban, ila soo xiriir. Waa haddii aad doonayso horumar